Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa dhambaal hambalyo ah oo ku aadan maalinta Jamhuuriyadda dalka Turkiga waxa uu diray dhiiggiisa dalka, Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey dowladda iyo shacabka Turkiga ee aan walaalaha nahay horumarka ay ku tallaabsadeen tan iyo sanadkii 1923-kii, markaas oo dhidibada loo taagay dalka Turkiga. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca shacabka iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaa farxad ii ah inaan idinku hambaliyeeyo adiga iyo shacabka iyo dowladda Turkiga munaasabadda maalinta Jamhuuriyadda Turkiga ee 19-ka Oktoobar. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda uu leedahay xidhiirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal, isagoo uga mahad celiyay dowladda iyo shacabka Turkiga garab istaagooda joogtada ay u muujiyaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa u rajeeyey madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, iyo shacabkiisa iyo madaxda dalkaasi caafimaada, farxad joogtaa iyo horumar waara.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.